Haddaad Samsung isticmaalayso, labadan kood aan kuu sheegi doono moobilkaaga wax weyn ayay ka bedeli doonaa. Saa hore idinkuu sheegaba, Samsung sirtiisu wataa. Markataan muuqaalkeena gudagelinba, aa ku salin xabiibkeena sala Allahu calayhi wasalam. Koodka koowaad waxay tahay inaad tagtid qaybta phonekaaga, kadib aad garaacdid koodka aad kuu sheegaya, *#0*#. Isla marka wuxuu geen doonaa pagekan. Waxaa ku dhufanaya qaybtan ay ku qoranta speakerka. Okay, muxuu iga caawinaa? Haddaa ku dhufat, wuxuu soo saaraa cod dheer uu soo saaraa. Codkaas oo ka caawinaya taleefankaaga hadduu moobeelkiisa codkiisa aad u gaabanan yahay, mushkiladaas codgaabnida ay ku haysato. Mar haddaad taabatid, codka wuxuu sameynaya ku nadiifinaya si moobeelkina hadda lagu soo gada camal oo ka dhigi doonaa codkaagana sida hore isa ka fiican ayuu kugu soo noqon doonaa. Koodka labaadna waxay tahay inaa *#9900# inaad taabatid. Kadib asna wuxuu ku geyn doonaa pagekan. Saa ujeedid, qaybtan ay ku qoran tahay delete dump stateka aa ku dhufan doontaa. Kadib wuxuu ku sameyn doonaa delete successfully. Waxaana waxaa waaye wuxuu kaa tirtiri doonaa waxyaabaha qashinka moobeelkaaga ku jiro oo culeyska ka dhigayo, kaasoo ka dhigaya moobeelkaaga isticmaalkiisana mid fudud oo aad u sahlan. Inaa fahamteen rajeyna. Mahadsantiin. Fadlan hadaa ka faa'iidaysta muuqaalka, naga ilaaweyna pagekeena kusoo biirto, sidoo kale aad like noo saarto, ugu dambeynna u share garayso qof kamid ah asxaabtaada si uu ugu faa'iidaysto. Haddaa hore u taqaanin labadaas koodne, fadlan inagu reeb commentiga. Mahadsanid.